Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada labatin waslaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa
Arrimahena.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa rabaa inaan idinkugu tuso sida maaragtay aad u dalban lahayd qaabka lacagta looga helo YouTube. Su-aal badan aa ka imaaday, dad badan ay weydiiyeen, yacni waxay dhaheen see loo dalbadaa lacagta YouTube laga helo, qaab sidee maaragtay akoonka loo samaystaa, waxyaaba noocaas ay weydiinayaan. Marka taas waxaa ka horeyso shuruudo aa jirto, sharciyo iyo qaabab loo maro oo YouTube-ka ay leeyihiin sida lacagta ku heli lahayd. Marka waxaa rabaa maanta insha Allah sida maaragtay aad ku samaysan lahayd inaan ku tuso wadada aad ku heli lahayd lacagta YouTube. Okay, sidaa ujeedin hadda waxay horyaal computerka screenka aad soo duubaa maaragtay markaa channelka samaysanayo, marka lacagta aad dalbanayo, wax walba maaragtay inaan idin soo duubo oo idin tusaa rabaa. Marka haddaa maaragtay aad computer haysanin, qasab maahan computer inaad ku samaysatid, xataa mobilkaaga ku samaysan kartaa. Mobilkaagana waxaa uga samaysan kartaa browser ahaan ugalaysaa YouTube-ka naftirkiisa, browser ahaan ugalaysaa, sida Google Chrome ahaan ugalaysaa, laakiin YouTube application ahaan ma uga samayn kartid. Waxaa qasaba inaa maaragtay browser ahaan ugashid, browser ahaan ugalaysaa kadib, yacni easy waay. Kulli haddaa muuqaalkan aragtid, waxaa laga yaabaa wax badan insha Allah inay ku fududaan doonaan. Sidaas daradeed hadda waa bilaabaynaa marka qaabka wax u sameeya kutusinaa. Okay, computerka waa horyaalaa. Waxaa laga rabaa markaa YouTube account samaysanaysid, AdSense ama monetize, markaa lacagta YouTube ka dalbanaysid, waxaa muhiim ah inaad leedahay YouTube channel. Haddaa YouTube channel haysanin, waa samaysanaysaa, easy waaye. Haddaa leedahay Gmail, sidaasaa YouTube ku leedahay. Gmail haddaa haysid, YouTube baa haysataa. Marka sidaas daraaddeed waxaa ku tusanaya sida YouTube channelka u create garaysatid, sida maaragta u diiwaan gashanaysid, lacagta u dalbanaysid. Marka ila soco. Okay, waxaa jirta Gmail waa sameeyey hadda dhowaa Gmail cusub sameeyey. Gmailkan waxaa u sameeyey in maaragtay idinkugu tuso. Gmailka magaciisa xitaa qusul waayo, cunwaan cusub aa la dhahaa. Okay, Gmailka haddaa haysatid, waxaad tagaysaa browser cusub fure, youtube.com aa galaysaa. Marka youtube.com aa saa u gashid, isla markii wax ku hor imaanaya waxaa sidaan hadda arkaysid. Kadib halkaas aad taabanaysaa, geeskaas waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay YouTube Studio Beta. Isla markii sidaan kuusoo baxo, maadaama uu channelka cusub yahay, markay sidaan kuusoo baxdo, waxaa lagu dhahayaa yani magacee rabtaa inaa maaragtay ay dadka ka arkaan, magacee rabtaa inaa kusoo gashid, yani dadka maxaa tusinaysaa, magac noocee camal ah. Marka aniga halkan waxay u qoran waa tijaabo, waa tijaabo. Marka create channel aa taabanaa. Intaa tan create channel intaa riixin ka hor, waxaa muhiim ah inaa kooda hore maaragtay magac YouTube samaystid. Marka okay, create channel. Okay, hadda YouTube channelkaaga wuu samaysan yahay. Ma ahan wax weyn oo maaragtay oo taxi loo raacayo, maaragtay waqti badan ku baxayo ma ahan. Marka saan YouTube-ka waa ku samaysan yahay. Marka waxaa riixi doonaa customize channel. Customize channel aad taabanaysaa, kadib saana kusoo baxsa channelkaaga inuu cusub yahay. Waxaa caddeynayso wax muuqaal video ku jiro ma jirto, wax subscribe ah haysatid ma jirto, waa zero. Okay, marka waxaa aadaysaa markaan intaa u noqonaysaa create studio ayaa taabanaysaa. Creator Studio, meesha xogta dhan oo YouTube-ka lagu xukumo, viewska, wax walbo ah. Marka maadaama uu channelka cusub yahay, halkan oo jeeda explore the new YouTube Studio waxaasi ku dhahaan garid aad taabanaysaa. Okay, hadda marka waxaa lagu dhahaa upload video, video soo upload garay. Qasab ma na hadda video upload garaysid. Yani hadda waxaa rabaa muuqaalka inaa kugu tuso sida maaragtay aad isku diiwaangelin lahayd, qaabka lacagta ku helaysid iyo shuruudaha wax layska rabo inaa kuu sheego. Okay, markay sidaan tahay, halkan waxaa taabanaysaa Create Studio Classic. Macnaha hadda Studio Beta waa kan. YouTube hore saan u ahaan jir Create Studio Classic, sida qaabka hore haddaa rabtid kaasaa taabanaysaa. Kadib skip ayaa riixaysaa, sidaana kuusoo baxayso. Markay sidaan kuusoo baxdo, waxaa aadi doontaa insha Allah channel. Halkaas channel ayaa taabanaysaa. Okay, muhiimadda marka inta waa marka kood hore waxaa lagaa rabaa inaad verify garaysid channelkaaga inuu verify yahay. Haddaa verify gareynin xitaa, yani dib oo verify gareyn kartaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad verify garaysid. Verifygan wax kale ma ahan in maaragta la aqoonsado inaa YouTube partner aad tahay. Verify markaad taabatid, waxaa lagu weydiin doonaa wadanka aad joogtid iyo telephone numberkaaga. Waa gelinaysaa, kadib message kusoo diri doonaan, ay aqbalayaan si automatic ah. Saasuu verify ku ahaanaa. Okay, qaybtan copyright status alla, tan waa muhiim, tanna waa muhiim. Labadana ujeedid, community guidelineskan iyo copyright statuska waa muhiim. Copyright status waxaa waaye wax maaragtay muuqaal copyright ah oo adiga aad lahanin, mathalan TV ama maaragtay fanaan ama sports, waxyaaba ku saabsan oo muuqaalkooda copyright yahay, haddaa soo qaadatid, aad soo gelisid, yani YouTube-ka maku ogolaanayo in maaragta wax ku heshid. Sidaas daraaddeed in wax copyright uu kaa imaado ma la rabo. Waxaa la rabaa wax adiga aad leedahay inaad la imaadid ama wax maaragta wax kasoo bedeshay laakiin aan copyright ahanin. Meeshaan community guidelineskan wax waa muhiim waa idana.
Yacni labadan inaa iska ilaalisid. Community guidelineskan waxa waaye strike wax laa jiro oo markuu matalan video anaa leedahay camal marka aad qaadatid haddaa ka dacweysto, strike wuu kaa noqonaa. Community guideline waa yacni taasna xadgudub waaye, ma loo baahna. Okay, marka hadda muhiimadda oo lacagta laga samaysto kan waaye monetization. Alla monetizationkan markuu sidaan yahay enable aad haysaa. Markuu cusub yahay aad samaysanaysid, first hore aad dalbanaysid, waa marka ku horeysa aad dalbanaysid, waxaad taabanaysaa enable. Sidaan ayaa kuusoo baxayso. Markay sidaan kuusoo baxdo, waxaa la rabaa waxaan maaragtay step by step waaye. Stepka koowaad yani waxaa lagu dhahay waxyaabaan dhan akhri, meesha digniimu waxbaa jiro, sharciyo, shuruud waxaasaa jiraan. Marka akhrisid kadib yani oo okay aad tahay, start ayaa dhehaysaa. Sidan ayaa kuusoo baxayso. Kadib inta "I have read" aad taabanaysaa, kan ku xigan check ayaa saaraysaa, kan sidoo kale, saddexdaasba kan hoos ugu saaran yahay. Kadib "I accept" aad dhehaysaa. Okay, and step number two waxaa lagu dhahay sign up for AdSense. Yani AdSensiga haddaa create garaysanaysaa, waa samaysanaysaa. Okay, kana waxaad taaban doontaa start, kadib next ayaa riixaysaa. Hadduu Englishku yahay, hadday luqad kale ku tahay ma oge. Okay, waxaa lagu dhahay marka mar kale ciwaanka aad ku samaysanaysid geli, yani waa lagaa hubinaa. Waa tijaabo, waa kan ciwaanka cinwaan cusub@gmail.com, waa riixayaa. Saa ujeedad waxaa kuusoo baxday qaybta AdSensiga. Okay, inta ujeedid YouTube channelka waaye, yani si automatic usoo qabsaday because hadda ciwaanka inta ka furna isaga waaye. Hadduu soo qabsan waayo, si automatic usoo qabsan waayo, waxaa sameynaysaa channelka tagaysaa, yani link ahaan usoo copy garaynaysaa. Tusaale ahaan saan indhe halkan, sorry, kana daama ku jirin. Intaa imaanaysaa, my channel ayaa taabanaysaa, intaasaa koobiyanaysaa, intaan iska tir, intaana koobiyanaysaa. Yani kan wuxuu matalaa channelkaaga wuu matalaa. Sida kaaga muuqata hadda waxaa u dambeyso 1Q. Marka meesha AdSensiga haddaa tagana, meesha ugu dambeysa fiiriya, 1Q. Marka automatic uu soo qaatay. Okay, si kasta aataba waxaad taabanaysaa yes. Marka channelkaaga xagga aad ka aragtid, kadib yes ayaa taabanaysaa. Waxyar hoos u deg. Wadankee joogtaa lagu weydiinaa, wadanka aad joogtid aad gelinaysaa. Waxaa la talinaa dhalinyarta Soomaaliya joogto, yani AdSensiga wadanka ha gelinin Soomaaliya, because Soomaaliya maleynayo inay ogolaanayaan AdSense, because bangiyada adduunka ma ku jirto. Marka saas daraadeed aniga hadda waxaa gelinayaa Malaysia, wadanka aad joogo. Kadib kan "Yes, I have read", kadib create account aad taabanaysaa. Okay, AdSensigaaga waa samaysatay, get started. Okay, inta muhiim waa marka inta waxaa laga rabaa adresskaaga, magacaaga, adresska xaafadda aad degan tahay, guriga aad degan tahay lambarkiisa, waxyaabahaas inaad gelinaysa, postal codeka. Marka waa muhiim, yani adresskan inay sax ahaato waa muhiim. Haddii maaragta wax ka khaldamaan, yani waxaa laga yaabaa waxaaga inay xayrmaan, because adresskan sababta loo maaragta dalbanayo waxay tahay loo gelinayo, waxay kusoo diri doonaan code ama maaragtay code oo lagu verify gareynayo marka AdSensiga ay ka ogolaadaan. Marka adresskan waxaa la rabaa si sax inaa u gelisid. Nameka waa tijaabo, iskaga daa. Address tusaale kusuna, laakiin adiga dhow adresskaaga saxda gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaa Jalan Miranti, wadada aad deganaa camal waayo. Inta midan iyo dhamaan building name waxaa dhahaa xaafadaada degan aa gelinaysaa. Kadib waxaa raacsiinaysaa guriga saa adresskaaga adaa yaqaan saa u helaysid. Okay, okay, village aad degan tahay. Kan waxaa gelinaysaa postal codeka, city Kuala Lumpur, state Kuala Lumpur, phone numberkaagaa gelinaysaa. Marka intaad samaysid kadib submit aa riixaysaa. Waxyaraa sugaysaa, waxbaa taabanin, isaga automatic u degaayo, wuu akhrinaya, yacni wixii hadda aad gelisay wuu hubsanaya. Okay, step number 3 hadda Qayb saddexaad hadda waaye. Kana waxaa waaye monetizationka, yacni qaabka lacagta ku helaysid iyo channelkaaga saab maaragtay wax ku heli doono, waxyaaba noocaas ah. Marka start ayaa riixaysa. Waxaa jirto xayeysiimo oo maaragtay skip ad iyo ads on iyo waxyaaba noocaas ah. So hadda inta waxay kuusoo bandhigeen saddex noocaa jirto xayeysiimaha. Mid waxaa jirto oo skip ad ah oo adiga skip ad garanaysid oo macnaa iska gudbinaysid, iyo mid waxaa jirto skip la dhaho, adiga aad gudbi karin, ase kamera ay soconaysaa, kadib ay automatic uga baxaysaa, iyo mid yar oo geeska soo koraa oo close aad dhehaysid. So xayeysiimahan waa waxyaaba lacagta lagu helo. Sidaas daradeed sidaan save ayaa ku dhaafaysaa, save riix, waxa ka bedelin. Stepka ugu dambeeyay, step 4, lambarka afraad oo ugu dambeeya. Marka kan shuruudaha lagaa rabo waa sharciyan wax lagaa rabo, yacni inta qoraal waxaa kugu qoran maaragtay si aad ku heshid lacagta ay kugu bilaabato, waxaa qasab ah inaad heshid 1000 subscribe, 1000 subscribe iyo celcelis ahaan, yani watch time wax laa jiro, daqiiqadaha celceliska ahaan inay gaarto 4000 saacadood, yacni sanad gudihiisa. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay ku helaan isbuuc, dad qaar waxaa laga yaabaa inay ku helaan maalmo, dad bil, hadba si waaye nasiibkaaga. Waxay ku xiran tahay saacad maaragtay dadka usoo jeedatid iyo saa maaragtay wax usoo bandhigtid ay ku xiran tahay. Marka hadda meeshaan waxaa waa zero subscribe aa haysataa, intan waxaa haysataa yani zero oo watch time, wax maaragtay markuu cusub yahay wax maaragtay la daawan karo ma ku jiro, wax subscribe-na ma haysid. So hadda adigaa samaysanayo, yani videoyaal la soo bandhigaysaa, haddaa talent tahay talentkaaga lasoo baxaysaa, yani wax maaragtay aad wax kusoo saaran kartid, dadkana aad ku kasban kartid aad samaynaysaa. Hadda intaan way dhamaatay, dhag waa. Hadda haddaa Gmailka aad ku noqotid, waxaa lagu sheegaa maaragtay yani in AdSense aad samaysatay oo maaragtay oo lagu soo dhaweynayo waxyaaba noocaas ah. Markii muddada halkan aad gaartid 4000, maaragtay 4000 saacadood watch time-ka iyo 1000-ka subscribe markaa gaartid, halkan lambar afar aad ku arkaysid, sax ayay noqon doontaa, lacagtaadana way ku bilaabanaysaa. Easy waa. Igraal noqda, waxaa idinka ilaaba inaan idin sheego videoga hadda aan sameynaya kuma sheegin, yani markaa dhameeyey recordingka, markaa duubista dhameeyey leen soo xasuustay. Waxaa idinka ilaaba inaan idin sheego, qasab ma ahan YouTube account mid cusub inaad hadda aad sameynaysid, qasab ma ahan. Haddii aad lahayd mid hore u samaysnaa oo ku samaysan kartaa, yacni Gmail hore aa u haysatay hadduu ahaa waa ku samaysan kartaa. Yacni hadda Gmailkan cusub sababta u sameeyey waxay tahay si aan idinkugu tuso waddada loo maro samaynta lacagta. Waxaa kaloo aa ku daraa markii aa dhahayay la imaa waxa adiga aa leedahay, macnaheeda yani waxay ka macno tahay wax adiga aa leedahay waxaa ka wadaa matalan yani wax maaragtay aan YouTube-ka hore ugu jirin, matalan inaa qof oo kale wax kasoo qaadatid camal. Haddii ay dhacdana inaad kasoo qaadatid, waxaa lagu ogol yahay wax yar adiga inaad kasoo qaadatid sikam yar. Laakiin haddii matalan muuqaal qof kale uu leeyahay haddaad soo qaadatid, aad soo post garaysid, muuqaalkaas xuquuqdiisa waxaa iska leh qofka iska leh iska leh. Way jiraan videoyaal aan maaragtay copyright ahaynin oo haddana la isticmaali karo, kuwaasoo kale yani caadi waa, wax ma dhibaayo. Waxaa kaloo muuqaalkan aan ka ilaabay inaan ku sharxo sida maaragtay bangiga loogu xirto ama qaabka lacagta looga soo qaato markii ay ku ogolaadaan. Taasna waxaa ka samayn doonaa muuqaal kale insha Allah. Intaasaa rabay inaan maaragtay aan idin sheego. Aan ku noqono muuqaalka kale. Waa rajeynaa inaad ka faa'iidaysatay. Dad badan way weydiiyeen. Marka muuqaalkan haddaad daawadid, waxaa u maleynayaa in maaragtay ay wax badan kaa caawin doonto insha Allah. Si kasta haata waa kumaadsantii daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaan rajeynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cibaada suuban. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.